In dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa. Madaxweyne kasta hadduu yimaado aayatullaha ka dubaalo dheer, aayatulluhu xaggaa dambuu fadhiyaa. Madaxweyne kastoo waddankooda xukumaya laydhka uu u shido aayatulluhu ayuunbaa shaqaynaya. Hadduu aayatulluhu diido madaxweynuhu ma shaqaynayo. Shuyuukhu shiica waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano mutcadu inuu yahay wax aad iyo aada u muhiima agtooda, mabaadidoodana waa ka mid. Mutcadu waxa weeye ninkii oo gabadh yidhaahda waynu isguursanay uun, dariiqadan saaxiibka gaaladu ay u yaqaanaan. Weligii ma jiro gabadha xigtadeeda ahaa ee guurin lahaa, markhaatiyaal ma jiraan, waa labadoodunbaa ishelaya, way noo dhan tahay. Sidaasaa ayay ku ilmo dhalayaan ama muddaduu doona uu ku wadanayaan. Waxay yidhahdeen ana man tamataca biimra'atin mu'minatin fakaannamaa zaara alkacbata 70 mara. Qofku hadduu gabadh sidaa ugu raaxaysto oo ula noolaado iyadoo guurba aanu jirin, waxa ay mutcada u yaqaanaane noocaas oo kale ah, wuxuu ka dhigan yahay qof kacbada Ilaahay soo booqday 70 jeer. Misbaaxu Tahajud kitaabka la ydhaah ayuu Duusi ninka la yidhahdaa ku sheegaya. Imaamkoodii Khumeyni la odhan jiray buugaaguu qoray waxa uu ku sheegay alistimtaac ka lamsi bishahwa waaldami waltafkhiid falaa ba'sa bihi xataa fi radiica. In dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa. Kitaabu Taxriir Alwasiila, kitaabuu magacaa u bixiyey Taxriir Alwasiila, juska labaad safxadda 221 ayuu sidaa ku sheegay wadaadku. Waxa ay aaminsan yihiin ama imaamkooda Khumeyniba uu qoray ooyidda loo ooyo Sayid Xuseen iyo waxaan la yidhahdo majaalis alxuseyniya oo la sameeyo, waa istunka iyo isgaraaca iyo iska dhiijinta biraa la isla dhacaya aragteen, inuu yahay waxaa lagu ilaaliyey diintan islaamka. Iska dhiijintaa iyo oohintaasaa islaamka lagu ilaaliyay bay kuleeyihin. Malaa'igtuna sidoo kale Ilaahay wuu abuuray, waxaanu u abuuray bay leeyihiin lilbukaa'i calaa qabri lxusein, inay Xuseen ka dul ooyaan xabaashiisa. Waxay qabaan shuyuukhu shiica innahu idaa tashaajara almalaa'ikatu faina Jibriila yanzilu calaa Caliy bni Abi Taalib fayacruju bihi ila asamaa likay yuslixa baynahum. Markay malaa'igtu isqabsadaan ay murmaan, Cali baa waxaa Jibriil baa Cali u imanaya, caalamka kor u geynayaa. Cali baa malaa'igtu markay murmaan heshiisiiya. Waxaasha malaa'igtu inay muranto, ilahay unbay ka amar qaataan. Alikhtisaas kitaab la yidhaahdo oo Mufiid ninka la yidhaha uu leeyahy ayaa sidaa uu ku sheegay. Shuyuukhu shiica waxay leeyihiin ina ala'immata salawaatu ullaahi calayhim, waa say u yidhaahdeen, laa yatakalamuuna ila bilwaxyi, wa hada min daruuriyaati addiin alimaamiya. Aayatwilayaashayada iyo wadaadadayadu kuma hadlaan waxaan waxyi ahayn bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed ayay u noqdeen kuwo dhowrsoon oo aan gef lahayn. Madaxweyne kasta hadduu yimaado aayatullaha ka dubaalo dheer, aayatulluhu xaggaa dambuu fadhiyaa. Madaxweyne kastoo waddankooda xukumaya laydhka uu u shido aayatulluhu ayuunbaa shaqaynaya. Hadduu aayatulluhu diido fiitoobuu saaro, way dhammaatay, madaxweynuhu ma shaqaynayo. Waayo waxay ku leeyihiin isagu waa qadaasad buu leeyahay. Halkii ay ahayd waxyigu agteenna Ahlusunna inuu waxyigu qadaasad leeyahay, qur-aanka iyo xadiidku, oo diintu macsuumaytoo gafaanay lahayn, iyaga aayatullayaasha ayaa macsuumiina oo aan gafi lahayn, maadaama Ilaahay uu ka dhex hadlaya ee waxay sheegayaan bay ku leeyihin. Bixaarul Anwaar buuggaa aynu ku soo sheegnay bay ayuu ku xusan yahay.
Buug kitaab buu qoray Khumeyni loo yaqaano Alxukuuma Alislaamiya. Waxa uu leeyahay: ina lia'immatina maqaaman laa yabluquhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. A'immadeennu waxay leeyihin, haddaynu nahay shiicada, darajay gaadhsiisan yihin aanu gaadhsiisnayn malag Ilaahay ku dhow iyo mursal la soo diray, midnaba gaadhi kara derajadaa. Waata keenta markaa wadaadkii in loo waasho oo wax walo wadaadku yidhaahdo xaggiisa un la eego. Oo markii uu soo hadlayay Khumeyni Faransiiska uu ka soo hadlayay, cajaladda uu soo diro intaasoo codi ay in dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa. Madaxweyne kasta hadduu yimaado, aayatullaha ka dubaalo dheer, aayatulluhu xaggaa dambuu fadhiyaa. Madaxweyne kastoo waddankooda xukumaya laydhka uu u shido aayatulluhu ayuunbaa shaqaynaya. Hadduu aayatulluhu diido, madaxweynuhu ma shaqaynayo. Shuyuukhu shiica waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano mutcadu inuu yahay waxaad iyo aada u muhiima agtooda, mabaadidoodana waa ka mid. Mutcadu waxa weeye ninkii oo gabadh yidhaahda waynu isguursanay uun, dariiqadan saaxiibka gaaladu ay u yaqaanaan. Weligii ma jiro gabadha xigtadeeda ahaa ee guurin lahaa, markhaatiyaal ma jiraan, waa labadoodunbaa ishelaya, way noo dhan tahay. Sidaasaa ayay ku ilmo dhalayaan ama muddaduu doono uu ku wadanayaan. Waxay yidhahdeen ana man tamataca biimra'atin mu'minatin fakaannamaa zaara alkacbata 70 mara. Qofku hadduu gabadh sidaa ugu raaxaysto oo ula noolaado iyadoo guurba aanu jirin, waxa ay mutcada u yaqaanaane noocaas oo kale ah, wuxuu ka dhigan yahay qof kacbada Ilaahay soo booqday 70 jeer. Misbaaxu Tahajud kitaabka la ydhaah ayuu Duusi ninka la yidhahdaa ku sheegaya. Imaamkoodii Khumeyni la odhan jiray buugaaguu qoray waxa uu ku sheegay alistimtaac kalamsi bishahwa waaldami waltafkhiim falaa ba'sa bihi xataa fi radiica. In dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa. Kitaabu Taxriir Alwasiila, kitaabuu magacaa u bixiyey Taxriir Alwasiila, juska labaad safxadda 221 ayuu sidaa ku sheegay wadaadku. Waxa ay aaminsan yihiin ama imaamkooda Khumeyniba uu qoray ooyidda loo.